Sunta waraabaha ee DDT sida baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey markaas igu daray.
Waa sax, adigu goobta iyo Qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kuugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kala sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaaxweyne wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas uu dee uu igu bushkaraynayo, dabeedna ana waxaan ku yidhi kuma noqonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaadana muuqaalkan isaga daawo doonto. Haddaad tahay qof cusub, si aad noola socoto maalintii afar muuqaal updatekan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Okay, waxaa ka hadli doonaa arrinta BK ee maanta taagan. Maxamed BK ayaa ka badbaaday laba shirqool, mid uu ku mutaysan kara dembi aad iyo aad u weyn haddii uu fanka uu aqbali lahayn oo ku laabto, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday inuu fanka dib ugu laabto, balse codsigaasi Maxamed Saciid BK waa uu ku gacan seeray. Sidoo kale Maxamed Saciid BK ayaa ka badbaaday sunta waraabaha oo la siin rabay xilligii uu ku jiray fanka. Haddaba ka waran xilligaasi fanaan buu ahaa, haddii suntaas oo ku dhiman lahaa xaaladiisa sidee noqon lahayd? Maxaa yeelay xilligaasi xilli uu fanka uu ka toobadkeena ma ahayn ee waxay ahayd xilli uu fanka uu ku jiray. Haddaba Maxamed Saciid BK wareysigan wuxuu bixiyay xalayto, wuxuu ahaa wareysi dhinacyo badan taabanayo, laakiin dadku waxaa ka yaabiyey arrinta ah fanka kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday inuu fanka dib ugu soo laabto, laakiin wuxuu dhahay: "Madaxweyne, waa maasantoo dhe, aniga waa ka toobad keenay, ha igu celin." Waana ku taageersanaa ninka ragga. Waxaa loo baahan yahay sidiisaba inuu go-aan leeyahay. Marba haddaadan go-aan lahayn ah meel ma gaaraysid. Haddana go-aanka kale ah wax dembi haddii aad ka baxdo oo haddana dembigii kusoo laabato, nothing, wax ma soo kordhinayso. Marka BK waa ku ammaanayaa. Sidoo kale wuu qariyay qofka sunta siiyey, sun baa la siiyey, sunta oo waraabaha in la qaarajiyaa la rabay, laakiin Ilaahay mahadii uu ka badbaaday. Bal labadaasi dhacdo waxaan u gudbaynaa marka ugu horeyso arrinta fanka iyo weliba qaabka u diidno fanka ku laabto. Wareysigaasi ila daawada.
Madaxweynaha Muuse Biixi, aan kaa dhex galay intaan jawaabtii dhamaystir, ma kulanteen intanu joogay?
Haa, mar baan Dubay ku kulannay. Markii suukaaya dambeysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd Calin Waran Cadde. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yihi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas uu dee uu igu bushkaraynayo, dabeedna ana waxaan ku ihi kuma noqonayo. Sidaa darteed maalintaas igu dambeysay.
Waay.
Hay.
Madaxweynaha kulankiisa maxay ahayd ujeedadu kula Xidigaha Geeska ugu noqo?
Waxay ahayd Cali Waran Caddaa ii yeedhay oo markaas oo aan kulannay oo markii London aan wada hadlaynay, markii dee hawshu igu dhacday ee xaggaa bay ahayd. Dabadeedna markaan madaxweynaha la fadhiisanayna, waa salaamaya horta madaxweynaha, wuxuu igu yihi ku noqo Xidigihii Geeska. Aniguna waxaan ku ihi madaxweyne kuma noqonayo. Tiinkan kale la dagaalanka qabyaaladda baan wataa, dee kaa aniga igu taageer baan ku ihi. Markaa maalintaas ay isugu kaaya dambeysay.
Isna muxuu kugu jawaabay?
Isagu wuxuu igu yidhi waxaad ku noqotaa Xidigihii, deedna ana waan diiday, sidaasaan ku kala
Bas uu iskaga tagay. Yaa meeshaa markhaatigaa, Maxamedow?
Waxaa nala joogay Cukuse oo xidhan, waxaa joogay Cali Waran Cadde, waxaa joogay Maxamed Warsame Jaamac. Way fara badnaa, dad fara badan bay ahay. Kaa waaban ka yimid hadeero, aniga ninka meesha kale ku jira baan ahay, laakiin waan kaaga jawaabay su-aasha.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Maxamed Saciid BK ku ammaanay go-aankan, ayagoo leh waa go-aan geesinimo leh. Maxaa yeelay haddii uu ku laaban lahay fanka wuxuu la kulmi lahaa dacayad, wuxuu la kulmi lahaa in la jafo, wuxuu la kulmi lahaa in dadka inkaraan xataa. Maxaa yeelay ma dhicin intaa ogaha aniga fanaan intuu fan ka baxay haddana dib ugu soo laabtay, ani koley ma arkin. Marka ma wanaagsano wax aad ka toobad keenta mar oo aad Ilaahay tuugto, Ilaahay iga cafi, uu haddana Ilaahay kaa cafiyo, kaa saamaxay, haddii aad mar kale dib ugu sii laabato, dee waxaa tahay nin aan go-aan lahayn. Go-aan qaashadan waa fiicanta. Ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay go-aankiisa inuu shaqeeyo. Weligaa ahaw qof go-aan leh, ha noqonin qof go-aankiisa uu jilcan yahay. Okay, dhanka kaleeto wuxuu ka badbaaday sunta waraabaha oo la siin rabay looguna talagalay in lagu qaarajiyo. Xilligaasi wuu qariyay, ma sheegin. Haatan uu sheegayaa, wareysigan xalay buu bixiyey, weliba maanta waayo. Marka Suntaasi xilliga la siiyey waxay ahayd xilli uu ku jira fanka. Haddaba ka waran Maxamed Saciid BK ka hor intuusan toobad keenin, haddii uu geeriyo lahaa isagoo fanaan ah, uma wanaagsanaa lahayn, ma aysan u wanaagsanaa lahayn. Wuu qariyey inuu sheego qofkii ka dambeeyey suntaasi la siiyey, laakiin wuxuu leeyahay shirqool bay ahayd. Bayla daawada.
Sunta waraabaha ee DDT sida baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaas igu daray.
Waa sax, adigu goobta iyo qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kaa sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaah, shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray.
Intii aad fanka ku jirtay, Maxamedow, goorma kugu darnay?
Intii aan fanka ku jiray, horta duruuf daaha beri wuxuu ii dhiibay, duruufuhu way dhacaan buu yidhi, waktigu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, qalbiga la iskama dishee ka shaada habarin dulliga buu yidhi, adoo dilan baa afkiiyo dibna qos lagu khasa. Horta waan salaamaya daaha, macna waa dhiirigelin. Qofka hadduu magac leeyahay oo fankaana ku jiro, dhib walba way kaa hor imanaysaa, oo mar walba dee waa waxaan Ilaahayba raalli ka hayno, mar walba qol baad ku jirtaa oo waxun baad ka fikiraysaa. Markay laakiin iigu daray ee ay iigu adkaydaan saxdo, waa markay dee aadka ay ku iigu dhibka badnayd aan sheego. Maan jeclayn marka hore inaan sheego, laakiin waan sheegayaa. Waxayd wakti goobta, laakiin sheegi maayo
Wuu qarinayaa siday wax u dhaceen. Qofka ma sheegayo, goobta ma sheegayo leeyahay. Yacni dad isaga ka agdhow ayaa shirqoolkaasi kasoo shaqeeya.
Markaan saa usoo shaacbaxay bay ahayd foodhinkii. Dabadeedna niman baan la fadhiyey, sunta waraabaha ee DDT da baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaas igu daray.
Markaa sideed u cabtay? Sidee?
Niman baan wada fadhinay, markaa anigu maan dareemayn urtii. Markii dambe baan arkay, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Inaan sheegana maan jeclayn. Caagadii aan sitay ee aan ku qaylayay berigaa, waan qayli jiray, jaadkaan cuni jiray, un baan hore kaga wasaastay. Dabadeedna sidii baan ku kacay. Dee markaa inaan wixii oo dhan wada sheegay noqonaysa, laakiin maalintaas ay igu daray.
Maye, laakiin waa sax, adigu goobta iyo qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kaa sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaah, shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray. Markaas iigu warwar badnay, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey.
Xaaladaas sidee noqotay?
Dee isbedel markii dambe dhakhtarka aan tegay baa lai sheegay, laakiin alxamdulilah Ilahay wuu iga badbaadiyey. Dee runtaa fiican, in runta laga sheegaa fiican.
Waay.
Waay, markay kuugu daray inaan runta ka sheego wey. Haye.
Bal hal iyo labo fariinta u reebi lahayd Maxamed Saciid BK ureeb. Waxay inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Nabaddiino